أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub, waa maalnimo Axad ah. Soo dhawaada dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Waxaan idin sidaa muuqaal kaleento oo ka dhex dhashay su-aalihii aad isoo warsanayseen, muuqaaladii aan soo geliyey iyo ka dhasheen su-aalahan. Maasha Allah, haddii aad nagu cusub tahay, aadan kusoo dhaweyn. Waxaan kuleeyahay gacan furan kusoo dhawow. Waa mahadsantahay inaad channelka subscribe tiri, welina aad nala joogtid. In badan nala joog. Muxuu ahaay, meel lagaa jecel yahay haddii aad ka tagtid, meel lagaa neceb yahay tagaysa. Soomaaliya hore u tiri, ani ma dhihin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Sidoo kale walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide mar walba u taagan, u heelan, aada amaadsantihiin. Idinkoo isku duuban, share gareeya, like-ta noo saara, muxuu ahaay, commentida noo soo qora su-aalihii aan yani wax badan kala faa-idno oon iswarsano. Waxbarasho aada u weynaa lagu kala heli karaa cameradan dhexdeeda oo anagoo caalamka meel kasta kala joogno. Marka soo dhawaada, maasha Allah. Cid walba waa isleedihiin muuqaalada Nicimo ay soo geliso wax cun way u anfacayiin, gaarsiiya. Waxa waaye ajiraa ka helaysaa, sida ani ajirka uga helayaad adigan uga helaysaa, oo ani keligay ma aha. Haddii aad share garaysid, Niciimana ajir helay ma aha, adataa waa helaysaa. Oo su-aala aa ka dhalatay maalintii dhow waxaan soo geliyey barnaamijkii, muxuu ahaa, ugu dambeey muu ahaa mise kii ka horreey ah, maxaan soo geliyey tarbiyada, yacni oo ciyaalka in ay rukniyo badan, arkaan badan ay leedahay, oo haddii rukni ka mid ah uu ka maran yahay ama uu ka dhiman yahay aysan kaamil noqonaynin. Lix ayaan ka carifay oo aan sheegoon dhahay, haddii lixdaas midba midka kaleento yacni uu hooshiisii aan gabno, waalid ahaan, khaasatan hooye ahaan aan gabno, in yani tarbiyadii ilmaha aysan kaamil noqonaynin, oo mid mida kaleento aan looga tanaasuli karin, oo hal xaba ka mid ah haddii aan daryeelno, caafimaad kale aan dhahna ilmaha caafimaadkiisaan ka taxadiraa, daryeelle ay noqonayso. Haddii aan dhahna, maxuu ahaa, tacliintii iskooladiisii le ka taxadiraynaa, halle ay noqonayso daryeel keliya. Oo lixdoodaba la rabo mid kasta inay jaanib kasta ay si wanaagsan uga dhisnaato. Haddii aan rabno ilmaha aan rabno inaan soo saarno, yani qof walba ilmuhu qurux badan, aada u wanaagsan, Ilaahay ku xiran iyo inuu soo saaro uu jecel yahay, laakiin hoolaa taal, shaqaa taala. Shaqo intii la qabto midda ugu culusna waa shaqooyinka in aad ilmo soo saartid. Sanaacaata sanaaco marka waxa waaye warshad wax soo saaraysaat. Warshada wax soo saaraysa midda ugu hool adag waaye in qof bini aadana noolo ahoo naf laho, ruux laho, yacni dhan walba sidii adi aa rabti ka ah oo dhan siduu Ilaahay rabi ka ah aad soo saartid. Hool shaqo u baahan waa oon dhedhel ku imaanaynin, oo cayaar ku imaanaynin, oon ficil ku imaanaynin, oo isu tanaasul la-aan ku imaanaynin, oo hadafka iyo targetka ugu weyn aa ka leedahay hadda iyaga ku ahayn aan ka dhalanaynin. Marka waxaan rabnaa insha Allah anagoo isku duuban inaan guulaysano. Sidaas ayaa waxay keenaysaa marka wax walbo oo markaas wanaag ah inaan isfarno si aan u wada guulaysano insha Allah. Su-aalaa jirtaa marka oo ka dhalatay oo qaybtii ahayd tarbiyada mid ugu horeysa ere, yani maxabatullah, in ilmahan Rabbigii qalqay oo koonka keenay in yani la baro in Ilaahay jecel yahay, rasuulka jecel yahay, Qur-aanka uu jecel yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka imaatay marka su-aal ah: sideen yani kor ugu qaadi karnaa in yani ilmahan taqwadii, Qur-aankii, Rabbi jacaylkii in yani loo kordhiyo ilmahan mar la baro? Su-aalaha ka dhalatay. Mid kaleento, su-aalo kaleento way jireen, laakiin markii aan isku soo jamciyo, isku soo koobay, sidee hooyo kaligeed u gudan kartaa, sidee tarbiyada haddii mid laga tago mid shanta kaleento ay noqon karaan, waxaasoo dhan oo isku kooban oo su-aalo ahoo fara badan yaa isoo gaaray. Marka midda aan xulay oo isleeyahay lafdhabaray u taho, haddii arrinkan Nacimay aad la wadaagtid bulshada, waa aadaa muxuu ahay loo wada guuleysanaa. Sababto waxyaabaha aan u cararno waa iswada ognahay, oo waxaan sameynaa maadigan kow ka dhiganaa, laakiin arrinta nooca ma ahan. Hadday maadiga aad kow ka dhigatid, waa dhibaato aada u weynaa muxuu ahay aa ka imaata, oo maxaa yeelay shay muhiim kuu ah, wax muhiim kuu ah oo culus haddii aad Hoos u dhigtid oo waxaan kuu ahayn aad kor u qaadid, waxaa hoos u dhacayo kii muhiimka ku ahaa. Marka maxabatullaahi warasuuli sala Allahu calayhi wasalam waalqur'aan wannuur, waxaasoo dhan haddii ay muhiim kuu yihiin, ayadaa la rabaa inaad kor u qaadid oo xoog ah u qaadid, aad kor u qaadid. Haddii marka aad maadigii kor u qaadid, maadiga waxa waa ay shay daciif ah, haddii aad si kor u qaadid, kii kaleento hoos u kaaga dhaca. Luqadaha aan baranayn oo kale le kasoo qaad, luqadaha aa aad daciif kugu ah inaa iska kordhisida, xoogga saartida isku dayaysaa, aw xoog markaa soo saartid, tii kale muxuu ahay aad taqaane hoosay u dhacaysaa. Waa luqada keliya yani markaan ka hadlo oo weliba anaga dad waaweyn aan anoo kale hadda luqada oo Carabiga aadaan waxaan uga ahay yani perfect. Markii aan Turkiga imid oo muxuu ahay Carabigiyaa tartiib hoos hoos u dhacay, Turkigiyaa kor iigu soo kacay. Luqada Turkiga iyadii aan xoogga saaray si aan isku bixiyoon qof loo turjumo aan u noqonin, awooda yeelatay. Turkigii aan kasoo tagay, intaa imid, muxuu ahay luqadii Ingilishkii iyo muxuu ahay Carabigii iyo wixii aan aqaanay iyo Turkigii meeshii dhan way ka baxeen. Waxaa soo galay luqadii Finishka, sababtoo inaan awoodeydii iskugu geeyey si hadhow xirfad ugu barto. Xirfadii aan kusii galay, xirfadii markaan ku bartay koray u kacday, iyadii aa kor u kacday. Luqadii Ingilishka oo subxaan Allah intaasoo sana aan waqti soo gelinayay oon isku soo bixinayay oo meel kas eeda kusoo marayay, waxay noqotay inay hoos u dhacdo, luqadii Finishka ay kor u kacdo. Oo marka qaarkeed aan ereyada oo aan rabo inaan Englishka ku ogaado aan raaraadinayo, oo marka qaarkeed ay igu noqonayo erey horey iisoo mareen, talo ereyadan sax miya, muxuu ahay Finishkina uu kor u kacay. Saas waa ay marka wax kastoo daciif ah kor u qaadid, wixii awoodda lahaay hoos u dhigayiin. Haddii marka tusaale ahaan xaafida Qur'aan aa ahayd oo Qur'aankii intaa meel dhigatid, waa aqaani aa dhahdo, meel dhigatid, wax kaleento oo maadi ahaan ku mashquula oon awoodeyda iskugu geyna aad tiraahid, waxaa hoos u dhacaayo Qur'aankii, waxa aad soo kicinaysidaa kor u kacaayo. Taas horta inaan aad ugu feejignaano oo qof walba waalid ah mas-uuliyad ilmaha ay ka saaran tahay inuu hurdada uga kaco. Ay maadi ah ilmahaan ku dhiirigelisidoo xoog ah ku saartid, wixii kale muhiimka ahaayoo diintii iyo taqwadii iyo jacaylkii Alle iyo Qur'aankii, wixii oo dhan hoosay u dhacayin. Maxaa la rabaa? Miisaaniyadda waxa adiga markaas muhiimka ku ah inaa kor ugu qaadid ood awoodda isku xoogan aa gelisid, si markasta yani miisaanka saan ay iskula socdaan oy tacaadul noqdaan. Meeshaan maadigana ha ku liita ilmihii ma dhehayno, oo waxaan rabnaa natiijo fiican inuu ka keeno, laakiin ma kordhigayno oo haddii aan kordhigno kan wasnigiisii iyo miisaankiisii yaa hoos u dhacaayo. In lii fahmaa rajeyna insha Allah. Taas midda ugu horeysa. Marka taas xoogaa waxay ahayd example oo aan ku bilaabayo inaa muxuu ahay la ifahmo mawduuca iyo waxa aan ka hadli doono. Midda ugu horeysa oo ilmaha maxabatullaahi lagu yacni quluubtooda ilmihii lagu gelinsiin karo, kooga hore qalbigii ilmaha adi makuu furan yahay waa oo qalbigii ilmaha makuu furan yahay. Qalbiga ilmaha waa la dhex degaa. Haddii usan adig kuu furneen, muxuu ahaay si aa wax ku gelisid, risaaladan aa ku gudbisid, way adkaanaysaa. Maxaa yeele risaalada aan xambaarsannahay ma ahan mid wax lagu canaanto, ma aha mid wax lagu dilo, ma aha mid muxuu ahaay la nacibsiiyo oo ciyooba. Haddii aad Qur-aanka bari waysid, haddaa Ilaahay jeclaan waysid, muxuu ahaay naaraa galaysaa. Aan loo soo hormarinin naar iyo janno, naar iyo janno, naar iyo janno. May, naarta lama soo hormariyo. Naarta waa meesha ugu dambeyso qofkii laga quusto inuu tagayo. Laakiin qurux badan, janno qurux badan, wax walboo qurux badan, wax walboo fudud, diintu inay raxmad tahay, diintu inay layin tahay, jilcan tahay, diinta inay waxaasoo dhan Ilaahay yani koonka inuuna keenay, Ilaahay inuu waxa aa uga sheekeynaysidoo fara badan ha noqdaan wax qurux badan siduu Ilaahay u qurux badan yihiin, uu dadkan quruxda badan ee adduunka ku nool Ilaahay uu abuuray cilmigiisa ay u tahay. Taas waa midda ugu horeyso. Midda labaad, ay wax aan ilmaha anaga aan ka rabno waalid ahaan oon rabno inuu ilmaha ay noqdo, waa inaan anaga aan qudwo u noqonaa oon hogaamintii arrinkaas aan leenahay, oo wixii in intan muxuu ahay aan samaynayno, inta aan ku hadlayno, intana laga arkaayo inay ka badan tahay, oo ficilka aan samaynayno uu ahaadaa maxabatullaahi. Yacni qof walbo Ilaahay waa jeclahay afka keliya in laga yiraa ma aha. Ilaahay awoodihiisa, Ilaahay muxuu ahaay waxyaabihii uu noo ballan qaaday, Ilaahay miisaaniyadda iyo qiimaha uu nagu leeyahay, yacni wax adduunkan koonkan ay caafimaadka aan haysano, xibnaheena sida maanta wada shaqeynayo, waxyaabaha quruxda badan oo awoodaha Alle oo waaweyn, asmaaul xusna, 99-ka magac ee Ilaahay haddii aad xifdisan tahay oo mid kastaba micnaha loola jeeda aad fahamsan tahay, ilmahan gacantaa ka saartay maxabatullaahi, Ilaahay inuu jeclaado, adoon markaas ku canaananaynin oon Haddii aad baran weysid, waa lagu naaraa, naartaa lagu gelinaa. Sidaad noqonaysaa meeshii ugu dambeysay aadan ilmaha hore usoo dhigaynin. Asmaaul xusnaa, 99-ka magac ee Alle iyo micnahooda haddii aad taqaanid oo adiga waalid aad tahay ood adiga aad irsaaqad ka dhigatid ood habeen iyo maalin aad ku wardinaysid ood akrinaysid, ilmahan uu barana. Midda kale oo ugu muhiimsan in lagu feejignaado waxay tahay, waa waxaan dhahnaa ilmaha way yaryihiin, way yaryihiin. Ilmaha caloosha waalidka markuu, hooyada caloosheeda markuu ku jiro, subxaan Allah, wax walba wuu maqla, wax walba wuu dhegaysanaa. Hooyada munkarka xilligaas aad u dhegaysato, ilmaha hadhow muxuu ahaa qalqaaliga noqdo, munkarka aad u jeclaado, muxuu ahaa aan lagu karaynin Qur-aanka, dugsidiidka noqdo, way ka turjumaysaa, wayna noqotaa. In badanna waa laga hadlaa. Ay wax oo hooyada markay uurka ay leedahay ay ku celceliso ee ay yani ay practicaleyso, maanta dhan u daaran yay ilmihiina ay muxuu ahaa caadi u qaataan. Adkaaru sabaxdoo kale, ilmaha markii ay hooyada ay subax walba dhegaysanaysay uur leeda, haddana ay umusho, ilmihii dhagahooda maanta ay kusoo noqonayeen, waa ilmaha qabowga iyo raxmadda iyo Qur-aanka xataa in lagu seexiyo baranayo. Waa taas in xoogaa aan ku feejignaana. Yaa la dhihin ilmihii 7 sano markay gaaraan, 10 sano markay gaaraan, 15 sano markay gaaraan aan rabaa inaan anbaro. Waa daahnaa oo aadaan waxaan usoo aan u noqonaa dad u daahsan. Wax walbo ilmaha aan ka rabno waa inay anaga ay naga helaan oo ay naga arkaan. Wixii adi aad ku tilaabsatid, haddii aad tiraahid ka waran meel kastoo aroos ahaa aniga aan kasoo dheela, ilmihiina aad tiraahid 114 inaa xifdisidaan rabo, inaad saan yeeshidaan rabo, haddii aa 24 saac afkaada waxa kasoo baxaaya, subxaan Allah, wax yacni lacnad kusoo degaysa maahane wax aan wanaag lahayn oon Ilaahay samada in la rafaco ereygaan wanaagsan yahay aan lagu dhehaynin hadduu yahay, ka waran haddii gurigii maanta dhan, ka waran wax aan wanaagsanayn waalidkii ee dhexdoodii uu yacni tacabkaas, dagaal, aflagaado, akhlaaq kala dambeyn la-aan, wadatashi la-aan ay taalo, taasoo kaleentane marna lagama yaabo ilmahan sida adi aa rabtid ood jeceshahay inaa ugu guuleysatid. Waxaa kaloo yaa akhlaaqdii, aadaabtii waxaa kamid ahaa dhehaysaa dariska in la ixtiraamo, ixtiraamu dariska naga leeyahay. Adigana sabaxi waagii soo baryo dariskaa dhibaataynaysaa, dadka kalea dhibaataynaysaa, ilmihii intay fadhiyaan xifdi Qur-aanka horiya, aqri Qur-aanka, taleefonkaa qabsanaysaa, dhibaataa sameynaysaa. Marka mid ugu muhiimsan waxay tahay Qur-aanka inay noo xifdiyaan ilmaha marabnaaha, waa in qudwo lagaa helaa oo ay noqotaa adiga laftigaada inaad la baratid ilmihii oo aad Qur-aankii la baratid. Wax walba oo ilmaha aad ka rabtid adi aad arday noqotaa. Arday haddii aad diyaar u tahay, waa ilmahaada sidii adi aad rabtid oo jecesho quruxda badan ee kuu sawiran in ay noqdaan, adigu inaad booskaas aad la fadhiisataa. Laakiin yeel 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 afka ilmaha kama yeelaan, ficil wax ku qaataan. Ilaahay waan jeclahay markaa dhehaysid inay afka ahayn oo maxabatullaahi ay ka dhalanayso. Ayi wax Ilaahay uuna amrayna inaan sameyno, muxuu ahaa wixii unaga reebin aan ka hirno. Laakiin ay noqonin yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, wax adigaba aad samaynaynin inaad fartid oo ilmihii ay qaataan. Habeenkii xalaa taga waaye, taas ma imaanayso. Afka kaliyana maaha jacaylka Alle ee waa in ficilkii aad Alla ku jecleed ay ka arkaan ilmihii si aygana ay ku jeclaadaan. Saas waa yaraanna aad yani dhihin 4 sano, 3 sano, 2 sano oo jiraa, min bidaaya maalinta banaanka ay soo dhacaan aad ku bilaawdid arrinkan uu noqdaa yani wax ay ku koraayihiin oo sidii dhirta ay u korayso oo kaleento ay yani ilmaha quluubtooda ay ku dhex koraan arrinkaas oo dhan. Oo aad micnaha Qur-aankana wuu ka buuxaa YouTube-ka oo kale, aad raadsatid ood baratid aayad walba wixii lagu fasiraya. Markaad baratid ee ilmihii aad u sharaxdid, hadhow ilmihii way weynaanayeen, wixii ay kuula imaadaan oo ereygaas micnihiisa ay kuwarsadaan oo kale, haddaadan aqoonin yani ma bari kartid, waxna ma sheegi kartid. Marka taas waa mid yani ay risaala ee aan rabno ilmaha inaan u gudbino, waa in annaga si qiimo leh aan u xambaarsannahay, si qiimo lehna aan u gudbisanayno. Aysan noqonaynin aniga Ilaahay waan jeclay, aniga waan xijaabta, aniga waan yeela. Afka wax ma soo saa'idiyo, waxaa wax soo saa'idiyo ficilka ilmaha ay ka arkayeen. Jacaylka Alle ficilkiisa waa inuu horta uu waalidka uu ka muuqdo. Mida kale oo muxuu ahay oo labaad waxa waaye ilmaha inay leeyihiin tashaawur inaad la leedahay, yani ilmihii aad shuuraa baynahum aad la shuureynaysid. 4 sano markay jiraan, 3 sano markay jiraan, wada tashay kugu leeyihiin. Haddii go-aamada adi iska qaadanaysid oo wax walba aragtid inaa adi aad go-aamisid, cunug aan in badan oo kusoo celceli, cunug aan masiirkiisa go-aanka laga qaadanayo aan ka mid ahayn, waxaan u sheegaysid oo dhan waxna kama qaadan karo. Maxabatullaahi, yacni aayadda hadda aan soo akriyon markaan bilaabay aan kusoo galay, falamaa balaqa macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaam, waxay dhex martay laba nebi oo isdhashay dhexdooda, oo ah Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa oo ah Nabiyullaahi Ismaaciil calayhim assalaam, calayhima assalaam. Waxa waaye labadooda waxay noogu filan tahay risaalo in ilma aa u gudbisid Ilaahay jacaylkiisa. Meeshaasaa noogu filan wada tashiga, yani faa'iidada uu leeyahay. Goortuu arkaa la yidhi walamaa balaga macahu sacya, goortuu Nabiyullaahi Ismaaciil socodkii gaaray, qaala yaa bunaya, uu yidhi wiilkaygiyow, innii araa fi lmanaam, anigu hurdadu waxaan ku dhex arkay riyo, riyadaasoo idhehayso innii araa fi lmanaami annii adbaxuka, anoo adigu gowracayo yaan riyada ku dhex arkay. Maadaa taraa, yani sidee u aragtaa carsha camal? Wiilkii shuuraa baynahum, wadatashi ula sameynaa, wuu usoo bandhigaa wixii uu qaban lahaa, wixii uu sameyn lahaa. Maadaa taraa? Qaala yaa abati ifcal, aaba sameeyo yiri, maadaa ta'mur, Ilaahay wixii uu ku amraayo samee. Subxaan Allah, satajidunii in shaa Allahu min alaaminiin, yacni anoo aamin ah iyo adoo aamin ah yaan dib dambe iisoo heli doonaa. Adoo aamin aho macnaha arrinkii Ilaahay uu ku amray samaysay, iyo anoo aamin ahoo arrinkii Ilaahay uu iigu kaasoo farood adoo aabe aad isoo gaarsiisay aan sameeyey. Subxaan Allah, subxaan Allah. Taasaa la yidhaha marka risaalada qalbiga ilmaha inay kuu furan tahay, aad adigana aad gelinsiin kartid. Yani macnaha satajiduni in shaa Allahu min asaabiriin, yacni anoo sabarsan iyo adoo sabarsana dib iisoo heli doonaa, saasuu yiri. Falamaa tajalaa, goortii uu usoo xaadir inuu wiilkii lagdo oo gowracii ou saarane, Ilaahay muxuu yidhi? Wanaadaynaaha an yaa Ibraahim, waa u dhawaaqnay oo qad sadaqta ru'ya, riyadii waad ka run sheegtay. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin, sidaas ayaan muxsiniinta u abaalmarinaa. Macnaha tajarub, imtixaanuu maray, imtixaankii way ku baaseen wiilka. Marka aabbo muxuu sameeyey? Nabiyullaahi Ibraahim wiilkiisii wuu usoo bandhigay mididii inuu iska soo qaato. Ma dhihin aabo khalaas, muxuu ahaa, Ilaahayaaba ifaray, wuxuu Ilaahay ifaray wiilkayga sidee uga wareysanaa? May, shuura ay marka ilmo oo arrintooda iyo masiirkooda 3 sano ha jiro, 2 sano ha jiro, 4 sano, 5 sano, 6 sano, ilaa da-da meeshay rabaan ha gaaraan, shuuro lala sameeyo, muxuu ahaay, guul iyo natiijo aad u qurux badan ayaa ka dhalato. Marka anaga mala sheekaysanaa, shuuro mala sameynaa, xiwaar mala sameynaa, yacni wada hadal, wada sheekaysi, wada tashi. Ay wada tashi natiijo qurux badanaa ka dhalato. Caailooyinka laftirkooda, hooyihii aabo, aaba hadduu yahay qof aan hooyo la tashanaynin, mar walbo muxuu ahaay, wixii tilaabo uu qaado khasaaruu kala kulmaa. Waadix way cadda. Haddii muxuu ahaay hooyo ay tilaabo qaadayso aaba la tashaninna, khasaaray kala kulantaa. Oo wada tashiga Ilaahay noo amro yiri shuuraa baynahum. Waxaa kalanto muxuu ahaay annaga qudwo noo ah oo diinta noo ah Ilaahay subxaanahu watacaala. Cidna cilmi ugama baahno, cidna xukun ugama baahno, cidna wax ugama baahno. Wax walba Allah kaamil waa. Xilligii Nabiyullaahi Aadam uu doono inuu yani khulafaa ul ardi ka dhigo, uu abuuro, muxuu sameeyey? Malaa'igtii iyuu u bandhigay. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati, waid wadkur, xus Nabi Maxamedow, id waqti qaala uu yiri Rabbiga sala Allah, waid wadkur, xus Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, id waqti qaala uu yiri rabbuka, rabbigaada, lilmalaa'ikati, malaa'igtu inii jaacilun fi lardi khaliifa. Bal fiiri, yacni Ilaahay malaa'igta cilmi ma warsanaayo, xukun ma warsanaayo, istishaaro kale wax uu ka warsanaayo dhahaya waxa ii sheegtiin keliyaa sameyna ma aha. Laakiin ummadda, subxaan Allah, wax badan oo cashir ahoo anaga aan ka baranaynaa ku jiro shuurada oo wadatashiga, natiijada quruxda badan ay ka dhalanayso. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, khaliifaan rabaa arlada inaan ka abuuro ee malaa'igay sidee idinla tahay? Bal arag, mana ka rabayaa Rabbi cilmi inuu ay kusoo saa'idiyaan malaa'igtii oo asaaba abuuray. Inii jaacilun fi lardi khaliifa. Marka natiijada muxsinka oo wanaagsan oo quruxda badan oo ka dhalanaysa maxay tahay? Nabiyullaahi Aadam markii la abuuray, macnaha goortii la yiri isjuduu, sujuuda, horey ka sujuudeen oo already wax ay sii ogaayeen oo lagala tashtay camal yay ay u tahay. Laakiin Ilaahay waxba ugama baahna ayaga, subxaan Allah. Marka wadatashiga oo ilmaha masiirkooda lagala hadlaayo faa'iido aad u fara badanaa ku jirto. Midda koowaad oo faa'iido ahoo ku jirto wadatashiga maxay tahay? Ilmihii inay qaadayiin arrinkan aad u gudbinaysid mas-uuliya, oo macnaha hadhow hadee weynaada, adoo dhinta iyo adoo ka dheer iyo meel walba aad joogtid, meel walba iyo makaan walba ay joogaan, waxay qaadsan yihiin mas-uuliyad arrinkan aad usoo gudbisay, risaaladan aad gacanta ka saartay, mas-uuliyaddeeday wada qaadanayeen oo ay ahayn xilligii salaad la gaaro, hooya tuko, aaba tuko, may istishaar, yani shuurad kala samaysid. Marka xilligii aad go'aamadaas gaaraysid iyo waxaan u gudbinaysid oo dhan wadatashi. Wadatashigaasa hadhow faa'iidada ku jirta uu dhalinayo waxay tahay in ilmahan waxaan aad kala tashanaysid uu ka ahayn waxa qaayib ka ah oo qaa'ib uu ka yahay.
Uu ka maqan yahay, absent ka yahay, oo inay ka ahayn, muxuu ahaa, wax aan hadhow aan ku dareemeynin, yani laa shay camal aan ku dareemeynin, ee wuxuu dareemaa oo faa'iido ah oo ku jirto markaa la tashatid oo masiirka ilmahan aad yani kala tashatid, xataa taada tan waalidka. Yani aniga hadda ciyaalkayga haddii mid ku yar iyo kan weyn waan la tashtaa. Wax alla wixii aniga danahayga ahaan sameyn rabo, wixii acil ahaan la sameyn rabo, wada tashiga iyo go'aamada aaday, muxuu ahay, kow number kow uga yihiin. Ani aabood markii aan soo xaadirno, "Naga tag, naga tag" lama yidhaaho, oo waa loo yeeraa oo wada tashiga ka qayb qaataan. Arrintaasaan damacsana inaan sameyno, sidee u aragtiin? Go'aankii marka ingay wax ka qaataan, hadhow qaraarkaas, go'aankaas la gaaray, wixii kasoo baxay qayb inay ku leeyihiin, yani qayb weyn inay ku leeyihiin ay ogsoon yihiin, natiijadii ka dhalatay inay qayb weyn ku leeyihiin ay ogsoon yihiin. Kadib maxaa meesha ka dhalanaya? Mas'uuliyadii meeshaas ay ka baranayeen. Hadda caladhaha, muxuu ah, ilmaha markay weynaadaan khayr mas'uul waay, khayr mas'uul waay, khayr mas'uul waay. Mas'uuliyadda markii hore ma la soo baray? Hooyo walba waxaan ugu dhegan oon cunaha ugu dheganaya waxay tahay mas'uuliyadda xilligaas ilmaha ay baranayiin. Yaa la rabaa waalidka inay ku feejignaadaan, ay yiraahiin waxaa laga faa'iidaa in lala tashto oo wada tashi lala sameeyo. Mas'uuliyaddii ku baranayeen, waxay ku baranayeen inay qiimo leeyihiin, qiima waxay ku baranayeen inay qadarin leeyihiin oo dad la qadariyo oo la sugo oo iyagoo maqan go'aan laga gaaraynin ay noqdaan. Marka aaday muhiim u tahay taas laftirkeeda oo wada tashiga in lagala tashto arrimaha diinta oo kale, Qur'aanka oo kale, aan lagu qasbin ee aan la dhihin qasabaa dugsigan ku dhiganaysa, kanaan ku dhiganaysa. Weyneynta iyo natiijada ka dhalanaysaa gacanta laga saara si hadhow ula wareegaan mas'uuliyaddaas, aysan u noqonin dad hadhow khayr mas'uul ah ama aan waxaan anigoo maqanaa go'aankiisa la gaarin, waxbaygama gelin. Badanaa ilmaha dugsiga markii la geynayo kale gacantaa la qabtaa, waa la geeyaa, lagamala sii tashto oo lama yidhaaho dugsigaas aan rabaa inaan ku geeyo, noocaasuu yahay, sidee ku nool noqon laheyd haddaad ku baratid Qur'aanka, aad ku xifdisid, waalidiinta maalinta qiyaamo jannada Ilaahay hortiisa dadkiioo buuxo waalidka taajka loogu gelinayo inaan ka mid noqdaan rabaa, adi madaxaadana aan ku helo. Yacni cunugii qiimeyntaas iyo qadarintaas weynaanta badan wuxuu hiigsanaa maalinta qiyaamo taajka waalidka loo gelin lahaa in si madaxiisa lagu helaayo. Ha intee gaarsiisay mas'uuliyadda iyo Qur'aanku la wareega, maxabatullaahi jaceylka Ilahi la wareega, rasuulka jaceylkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna adoo nool iyo adoo dhimatay waxaad ku kalsoonaanaysaa ilmahan mas'uuliyaddan meesha aad soo gaarsiisay iyo risaaladan inuu biri uu ka sii wadaayo. Marka aaday muhiim u tahay, way badan tahay. Xilqooyin kaleento oo part 2 iyo part 3 iyo ay yeelan doonaan oo maanta keliya ma dhamayn karo, maxaa yeele waxaa soo socda xataa akhriska oo kaleento inuu ka qayb qaadanayo ilmahan in la jeclaysiiyo, muxuu ahaa, diinta iyo qiraa'ada. Waan salaam. Waxaa idin leeyahay howl badan iyo shaqo badanaa noo taal. Qofkii yareysto meesha, qof walba meeshii uu, muxuu ahaa, waman jaahada fa inamaa yujaahidu linafsi. Waxaa u dadaashay adile naftaada u dadaaleysid. Haddii laakiin ay kaaga dhegto adoo xataa tusaale ahaan ninkii kaleeto waa kala dheertihiin ama meel kala degantihiin ama waa kala tagteen ama waa wada nooshihiin, howlihii oo dhan haddii aa aragtid, ka waran waxaan wixii aabba laga rabo ahaa, waxaan wixii aabba laga rabo ahaa, qalad aad u weyn waa. Marna laguma xiro waxaan wixii aabba laga rabo waa kulli waajib waalidka saaran. Waxaan malina muuqaalkan insha Allah intaas ku soo gabagaboobi doonaa. Xilqooyinka kale uu yeelan doono aaday muhiim u yihiin akeeran haddii ilaa yiraaho. Haddii ilmaha aadan isku lahjad ahayn, yani ood isku luqad ahayn aan ka wada, oo luqadii Soomaaliga adi aad u dhalatay aadan ka midaysnayn, waxaa risaalo ahoo aad gaarsiin kartid ma jirto. Ay risaalo aad rabtid ilmahan inaad qalbigiisa ku furatid oo diintii maxabatullahi aad gacanta ka saartid, haddaa isku luqad ahayn way adkaanaysaa. Adigii Englishki mataqaanid, luqadihii kale iyo Danishkii iyo Finishkii iyo, muxuu ahaa, Norwegianki wixii mataqaanid iyo luqadii Sweden iyo mataqaanid, meelihii aa u soo guurtaa rabtaa marka luqadoodii adoo jajabsanaysid waalid ahaan inaad diintii ilmihii ugu gudbisid, ma ugu gudbin kartid. Ilmaha diinta Carabigaad xataa ugu gudbin karin, sow luqada Carabiga kuma soo degin. Waxaan rabaa diinta sow Carabi maaha iyada dhan. Markaa baratid waa inaad ilmihii u af Soomaaliyeysaa. Ayi luqadaada af Soomaaliga ereygii aad ku taqaanidood ilmaha aad dhuuxa ugu shubtid waa mid madaxa ula dhacaayo, jecleysanayo, kaa maqlayo, kaa ogaanayo. Laakiin because that's why, that's why, that's why wax ma lagu fahmo. Luqad suuqeedka oo, muxuu ahay, oo meelaha ka baranayo luqad suuqeedka ah, suuqa inaa uga soo adeegatid loogu talagalay taas. Midaan diinta waa cilmi, cilmi, cilmi kaamil oo buuxo, cilmi weyn oo loo baahan yahay qof walba inuu cilmigaas si gaar ahaaneed si toos inuu u barto hadduu ilmaha natiijo uu ka rabo inuu Miro qurux badan uu soo saaro, insha Allah. Salaam, waxaa idin leeyahay waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.